Iyadoo run ahaantii ay jiraan dad badan oo iyagu waddanka ka baqan kana guuray, muddooyinkii ugu dambeeyeyna warbaahinta waddanka Sweden ay aada u qaadaadhigaysay in dadka ka guuray waddankan iyo dadka yimi ay badan yihiin dadka ka guuray. Maxaa cusub haddaba? Sweden 350,000 oo karoon ayaa la siinayaa qofkii doonaya in dalkiisii uu ku laabto si xora. Dowladda Sweden iyo xisbiga cunsuriga ayaa ku heshiiyey in qofkii si kedis ah ama iskii ah u doorta inuu dalkiisii dib ugu laabto la siin doono lacag deeq ah oo uu dib ugu laabto dalkiisa. Wargeyska afka dheer Aftonbladet ayaa isagu beejkiisa hore ku soo qoray maanta lacagtaas oo markii hore ahayd mid aad u yarayd oo ay dad badan saluugeen inay rabaanna waddanka inay iskaga haajiraan oo ay ka guuraan, ayaa haatan aad loo kordhiyey lagana dhigay 350,000 oo karoon qofkiiba. Go'aankan ayaa la sheegay inuu dhaqan geli doono Janaayo sannadka 2026-ka. Waa kuma qofka boorsadiisu ay u xidhxidhan tahay oo 350,000 la boodaya oo waddanka iskaga haajiraya? Mahadsan idin.